Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan sharaxaynaa qaabka macalinku uu xaadiriska u sameyn karo. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay inaad macallimiintii aad fasalada ku xidhid. Markaasaad qodobka u samaysid, marka koowaad waxaad tegaysaa halkay ku qorantay halkan maamulka HR baad ku dhufanaysaa. Kadib halka ay ku qorantay teachers ayaad tegaysaa. Kadib markaad intaa dhammayso, halkan horta mar koowaad waxa kuu soo baxaya waa haddii aad diiwaan gashatay macallimiin, macallimiintii waa kuwan. Tusaale ahaan oo kale magaca Faarax, nambarkiisii, xogtii aduu macalinka kooban baad xaggan ka heleysaa. Marka iminka annagu waxaan doonaynaa inaan macallin samaysano. Marka koowaad halkaa ayaad ku dhufanaysaa badhanka. Kadib hoos baad usoo yara daadegaysaa. Waxaad leedahay ku dar, badhankaasaad ku dhufanaysaa ku dar shaqo. Kadib markaa waxaad fasalkii baad ku xidhaysaa. Marka halkaa ay fasal ku qorantay ee halkaa xulo ayaad ku dhufanaysaa. Tusaale ahaan kale macallinkani wuxuu dhigayaa fasalka la yidhaahdo Tahliil buu dhigayaa. Waxaanu dhigayaa subaxdii. Hadduu gaari raaco, waad macallinku gaadiid uu raaco, taarikadii gaadiidku waa kuwan iyo darawaladii, markaa waad dooranaysaa. Laakiin haddii aanu raacin waad iskaga gudbi kartaa, waa wax aad ka sii gudbi karto wey. Marka haddii uu raaco waad ku dhufanaysaa gaadiidka taarikada, haddii aanu raacinna waad iska daynaysaa. Iminka anna waan iska daynaa. Marka halkaasaad ku dhufanaysaa badhanka ku dar ayaad ku dhufanaysaa. Kadib halkanna waa xogihii macalinka u gaarka ah ayaad tegaysaa. Qaybtaas waxay inaad fasal ku xidhid, halkanna waa xogtii macalinka. Magaciisa oo saddexan baad halkan qoraysaa. Tusaale ahaan kale Yuusuf Cabdi ayaad leedahay. Halkanna taleefankiisa ayaad ku qoraysaa. Halkanna waa jinsiga, marka hadduu lab yahay waa male, hadduu dhadig yahayna waa female. Iminka Yuusuf waa dhadig, markaa male baan dooranaa. Waad ku yara celinaysaa, male baad leedahay. Xaaladda guurka waxa weeye macalinku reer ma leeyahay. Tusaale ahaan oo kale macalinku reer buu leeyahay, halkaasaad ku dhufanaysaa. Haddii kalena sidiisaad u deynaysaa. Taariikhda dhalashada haddaba macalinku taariikhdii uu dhashay halkaa sanadka ayaad ku dhufanaysaa 2025. Kadib waxaad leedahay tusaale ahaan oo kale macalinku waxa weeye wuxuu dhashay 1998kii bishii, halkaas hadaad bisha ka bedeleyso bishii shanaad 15keedii. Kadibna set baad leedahay. Xilligii uu kusoo biiray dugsiga, tusaale ahaan oo kale 2021kii uu kusoo biiray. Mushaharka uu qaato halkan baad ku qoraysaa. Tusaale ahaan oo kale 300 buu macalinkani qaataa. Halkan hadda waxaad tegeysaa nambarka xaaladaha degdega lagala xiriirayo. Halkan waxaad leedahay xaafadaha uu degan yahay ayaad ku qoraysaa, tusaale ahaan oo kale calaamadaha. Markaad intaa dhammayso waxaad leedahay ku dar. Macalinka si guul leh ayaa lagu daray. Markaa iminka macalinku waa kan Yuusuf Cabdi oka.